Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si waliba oo muuqaalkaygan uu idiin soo gaadhayo. Haddii aad horay nala joogtay, waad ku mahadsan tahay. Nala joogo, meel ha naga aadin, naguna xidhnow. Aad ayaan ugu faraxsannahay la joogaaga. Meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, waxaad tagtaa meel lagaa neceb yahay. Halkan baa lagaa jecel yahay. Joog, Abwaan Tabiye deris la ahow. Waana kaa mahad celinaynaa deriskaaga wanaagsan. Sidoo kale waxaan kaa mahad celinaynaa commentigaaga iyo fikradaada iyo sidoo kale la joogaagaba. Haddii aad nagu cusub tahay oo tahay markii kugu horreysay oo Abwaan Tabiye Channel aragtayna, subscribe-ta, like-ta, sidoo kale share-ta iyo weliba commentiga oo fikirkaaga. Intaasi kadib, barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee suugaanta, murtida, maahmaahyada iyo waxyaaba lamidka ayaan dhexda kaga jirnaa. Walow aan doonayna inaan barnaamijkaasi aan soo fariisiino dad, muxuu ahaayey, aqoon-yahano ah oo taariikhyahano ah oo taariikhda si fiican inooga haqabtiray af Soomaaliga iyo waxyaabaha lamidkaa, laakiin intaan dadki isaga ahaa ay nooga suurtagelayso, innaga ayaa iska sii sheekaysanayna. Dabcan idinka mid baan ahaye, aniga shaksi kale ah idinka mid baan ahay. Intaan dad kale ka helayno waa idin sheekaynayaa, inaga dhegeystay sheekada. Wixii baad iska fafadhidaan, ha iska fadhina walaal, dhegeyso, si fiican u dhegeyso, ma fahamta? Haddaba barnaamijkani waa iska kaftamaynaaye, raalli ahaado. Barnaamijkani waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa sidaan rajeynayo. Barnaamijkeenii ayaana hor u gelaynaa. Intaanan murtida iyo waxyaabaha dabcan suugaantaanan u gudbin oonan wax kale idinla aadin, maahmaah iyo waxba kale idinla aadin, waxaa idin sheegayaa ereyo af Soomaali ah oon kala saari waayo baan rabaa inaad i kala saartaan siday u qormaan. Tusaale oo kale, doqon waa ninka ragga ah. Markaad ku tilmaamayso xoogaa aqligiisu inuusan buuxin, doqon baad leedahay. Gabadhuna maxaad ku tilmaamaysaa? Sidoo kale aqligeedu markuusan buuxin waxaad leedahay tani waa doqon. Haye, doqon iyo doqon soo qor qoraalkaasi waxa uu ku kala duwan yahay, ii sheeg. Waxaad kaloo ii sheegtaa damiin waa ninka ragga ah markaad u isticmaalayso yarjugta xoogaa oo yar dhegtaawooyinka ah. Haddii ay dumar tahayna waxaad leedahay damiin. Iyaduna qoraalkeedu waxa uu ku kala duwan yahay nala wadaago, hoos noogu soo qor. Waxaad sidoo kale noo soo qortaa oo noo kala saartaa dabbaal. Dabbaal waa ninka ragga ah, dabbaalna waa gabadha. Kani waa dabbaal, tani waa dabbaal. Haye, dabbaal iyo dabbaal ayadana qoraalkeeda waxa uu ku kala duwan yahay inala soo wadaag. Waxaa sidoo kale nala soo wadaagtaa dabbaal, biyahan gal oo dabbaalna way noqotaa. Biyahan gal oo dabbaal, ya biyahan gal oo dabbaal. Kani waa dabbaal, biyahan dabbaal, tani waa dabbaal, wixii oo dhan waa wada dabbaal, kulli dabada u qabo waa dabbaal. War yaa Ilaahay yaq, af Soomaaligu horta wuu nawaalay. Horta weligaa intaad nooshahay ha isku dhihin af Soomaali baan aqaanaayo, af Soomaaliga macallin baan ku ahay. Wallahi baxar baad ku gelaysaa. Doqon iyo doqon iyo kala qor baa lagu leeyahay. Qoraalka isoo sheeg, maxaad ku qoraysaa markaas? Hayi, waxay ka mid tahay ereyada af Soomaaliga ah ee la adeegsado, dhawaaqana ku kala duwan, siday afka oga soo baxaan qoraalkana ka siman, micnihiina ku kala duwan bay ka mid tahay. Oo xarafka marka lagu dhawaaqo saddex buu u kala baxayaa. Kow, horta dhawaaqitaankaas sibuu u dhawaaqayaa. Haye, labo, micnaha loola jeedaa oo micnaha meeshaasi ku qarsoon oo ku duugan. Sida hadda markaan doqon niri oo kale, nin baan ula qasdaynay, micnahaasi ninkaasaan ka hadlaynaa, soo maa? Haye, micnahaasaa loola jeedaa marka micnaha ku duugan marka lagu dhawaaqo. Haye, sibuuna u qormaa oo qoraal ahaan sibaa loo qoraa. Talow intaan qoraalba imaanin af Soomaaligu muxuu ahaa? Ma iskaga daldal dadku waagi hore ilen caadi ma ahayn, dadku way iska hadli jireen, way iska hadli jireen, wax meel ku qoranba ma jirin. Haddaba waxbaa iisoo qorin dadku horaan, anigu wax la qoran ma fahmayo. Af Soomaaliga soo la qorin baan kusoo hadli jiray, ma fahanta? Waa hagaag. Marka waxaan rajeynayaa ereyadaasi inaad noo kala saari doonto. Haddii aad soo kala saartana, macallin baad waxaad unoqonaysaa qoodhii xaro iyo ciyaalsey. Wallahi labadaba macallin baad unoqonaysaa, waxbara baad unoqonaysaa. Haye, ereyadaasi marka waxay ka mid yihiin ereyada afka markay kasoo baxayaan kala duwan, micnaha ku kala duwan, laakiin isku sida u qormaa, isku si ayay u qormaan. Haye, dayn, micnaha af Soomaaliga kala dayn waxaa la yidhahdaa amaah iyo amaahi, idaymi iyo amaahi iyo idaymi. Haye, dayn sidoo kale in la daayay noqotaa qofkan ama waxan faraad ka qaato, waan daayey. Markaad waan daayay intaadan dhihin, Dayn waa iska dayn micnihii oo kale, iska dayn, waan iska daayey dayn iyo amaahi intaadan ereygaa kala aadin, laakiin dayn baad ku dhex jirtaa, ma ogtahay? Dayn, dayn, haye, ayaduna isku sibay u qorantaa, laakiin micno kala duwan bay leedahay oo ah dayn tana sii dayn baa gaal laga raacin, waxay noqonaysaa markaasi fasax, qof la fasaxay ama wax la fasaxay, ama iska dayn, waa iska daayey, waa sii daayey, waa dayn, waa dayn, iska dayn si allaba. Haye, dayn isi iyo amaahi iyo daymi, aad iyo aad. Marka haddii aad tiraahdo wax o dhan waan aqaanaa, soo fariisaa lagu leeyahay, arday baad noqonaysaa. Qaar af Soomaaliga waxaa jooga laqlaqa gebiba si kale kuma garatid. Marka ereyo kale oo aad u tiro badan oo kuwaasi la mid ah oo isku macnona aan ahayn, isku sina u dhawaaqo, isku sina aan u qormayna, isku sina u qorma hadhow, isku si uma dhawaaqaan, isku si bay u qormaan, kala macnayna leeyihin. Hadalka inkastoo tix iyo tiraab uu yahay, hadalkii faraha badnaa yaanan ku badinne. Waxaa la yidhi saddex Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana saddex Ilaahay kaagama rido. Saddex Ilaahay kuma bado. Tii aynu halkan ku leeyahay saddexley bay ahayd. Hadda weli waxaan ku jirnaa saddexleydii oo murtidii saddexleyda ahayd bay ku jirtaa. Saddex Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana saddex Ilaahay kaagama rido. Waxaa la yidhi tala xumo Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana odayga reerka Ilaahay kaagama rido. Ninka reerka u weyn oo odayga ah Ilaahay tala xumo kaagama rido. Hadduu tala xumo ninkaasi uu ku dhaqaaqo, reerkaasi waa baaba'ay, tag reerkaasi. Oo waxaa loola jeedaa dabcan odayga inta badan reerka isaga taladeeda iyo awaamirteeda iyo kalawadkeeda iyo dee hadba umeeldaygeeda iyo masiirkeeda iyo wax soo socday iyo waxa dhacay iyo xalinteeda odayga iskale mas'uulka ah. Odayga ayaa mas'uulka ah oo xil ka saaran yahay. Haye, Ilaahay marka talaxumo kaagama rido. Hadduu talaxumo ku dhacdo, wiishkaa la gadoomaya reerka, fiinkaa buubaya, fiinka ayaa buubaya. Soo maa fahmin? Caasi waalid, caasi waalidaynimo ama caasi waalid Ilaahay kuma bado, hadduu ku badano curadka reerka iyo horyaalka Ilaahay kaagama rido. Oo curadka reerka waxaa la yidhahdaa wiil iyo gabar ku ahaadaba cunugii aad ku curato, cunugaasi bay ku indhaysanayaan ilmihii dambo oy raacayaan. Halka Soomaalida ee maamaa usoo qaato tiraahdo ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay, oo dabcan tahay hadduu ritiga hore ee hayiinka buubo ama soo boodo meesha ka dido, kii dambena dib uu raacaya. Marka sidaas baa loola jeedaa ritiga hore ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Saas darteed ilmaha reerka u weyn ee curadka ah haddii uu caasi noqdo, ilmihii kalena waa finish, way raacayaan, halkuu maray marayaan, ilaa isagii bay wax kasta kaga dayanayaan. Haye, waxaa la yidhi hunguri weyne, hunguri weyne Ilaahay kuma bado, hadduu ku badana islaanta reerka Ilahay kaama geliyo. Oo ayada maxaa loo yidhi? Ayada waxaa xaggaasi loo mariyey reerkii jikada maamulka iyo cuntada taaliya dheefta soo gelaysay iyo wixii bay gacanta ku haysaa. Waa incomeka ama dhanka muxuu ahaay aan idhaahno, waa bakhaarka reerka baan idhaahno. Marka haddii bakhaarkaasi bakhaar duleelo uu yahay oo wax kasta iska furan oo dabada ka shumaayo uu yahay, reerkaasi saas isagana iyagu ku rogmayaayo. Waa hawl adag inuu reerka yani dhankaasi uu halim talaati ka noqdo, ya halim talaati inuu halkaasi ka noqdo oo buuxsami waayo dee waa iyadana waa habaar kale. Hadduu kugu ridana Ilaahay kaagama ridaa la yidhi islaanta reerka. Daawadayaal, intaasi waxaa inagu dhan barnaamijkii toddobaadlaha ahaa een ugu talagalnay asxaabta qaar ka mid oo soo codsaday. Adigan laftirkaaga daawanay aad ka mid tahay, fikraddaadu waxay tahay inaa hoos inoogu soo qoro, nala wadaag. Tan iyo barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullah.